الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، الحمد لله أولا وآخرا، والشكر له ظاهرا وباطنا، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وبعد. Waxaan insha Allahu tacaala gudagelaynaa silsiladeeni inoo socotay, Alxayaat Altayiba. Waa xalqadeennii toddobaad. Xalqadaas maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyadana laba qodob. Qodobka koowaad waxaa ka mid ah asbaabta lagu gaaro alxayaat alsaciida aw altayiba, waxaa ka mid ah azawja alsaalixa, xaaska wanaagsan. Xaaska wanaagsan lafteeda waxay ka mid tahay asbaabta keenta qofka inuu noloshiisa raaxo ka dareemo, noloshiisa deganaan iyo xasilooni inuu ka dareema. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ku tilmaamay xaaska markuu wanaagsan yahay iyo asaaska guriga marka la asaasayba maqaasida loo asaasa? Wuxuu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta inay deganaan iyo xasilooni u tahay xaaska iyo gabadha uu qofka guursanayo ninka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilaahay aayaadkiisa jiritaankiisa tusinaya waxaa ka mid ah naftiina inuu idinka uumay xaasaskiina. Hooyadeenna waa loo jeedaa Xaawa, Ilaahay uu ka abuuray aabaheenna. Qasidka loo abuuray xaaskaas iyo sinfiga labaad oo ninka weheliya waa litaskunuu ilayha, nafta bini aadanka inay ku xasisho, inay weheshato, inay ku degto, ay ku qabowda. Marka maqaasida loo asaaso guriga ayaaba ka mid eh in lagu gaaro alxayaat altayiba aw alsaciida. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiska alimaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: addunyaa mataacun wa khayru mataaci addunya almar'atu asaalixa. Adduunyada dhan baaba iska nolol iyo raaxo ah, waa meel yar, mataac yaroo raaxo yaroo loogu talagalay bini aadanka inay ka sahay qaataan. Adduunyada waa raaxo yar buu ley nabiga. Raaxada yare adduunyadana waxaa ugu qiimo badan qofka Ilaahay xaas wanaagsan uu siiya ayaa ugu qiimo badan. Marka haweenka marka inay nolosha wanaagsan iyo sacaadada inay qeyb ka yihiin, aayaddana Ilaahay waa ku sheegay, nabigeenana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay xadiiska iyadana inay raaxada adduunka iyo nolosha wanaagsan haweenka wanaagsan inay qeyb ka yihiin. Waxay ku tilmaamaan marka culimmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamka iyo ujeeddada iyo ahdaafta loo sameeyey inuu ninka weheshado gabadha saaxiibadiisa ah waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbigiisana dejiya, naftiisana ay ku xasisho oy weheshato, si marka uu u dareemo nolol degan. Waaba maqaasida sharciga uu higsanayo oo loogu talagalay si uusan qofka markaa murugo iyo ciriiri iyo tiiraanyo uusan u dareemin ama isla hadlin keligii hadduu noqdo amaba xaaskii uu ku xumaado. Nolosha wanaagsan markaa waa inuu qofka helo aniis, wehel inuu helo, wehelkaana uu noqdo kii markaa dejini lahaa. Wahaakada haddaan fiirino nabigeena sala allahu calayh wasalam, Khadiija isagoo argagaxsan buu u imaani jiray. Markaasay Khadiija intay dejiso oy markaa ay dedo ayay markaa nabiga sal alla alay wasalama ay kheerna u sheegi jirtay, kuna xasili jiray. Marka tacbiirka markaa Qur'aanka uu ka cabiray litaskunuu, waxay leeyihiin naftaba bay xasilid u tahay. Nafta ragga ayay dumarka xasilid iyo acsaabtooda iyo mataqaanaa dareemayaashooda oo dhan baa ku degaa oo ku xasilaa. Saa darteed uu nabigeena sal lla ly slam mar'ada markay saalixa tahay ayuu ugu sii tilmaamay inay qeyb ka tahay nolosha wanaagsan. Xaqiiqatan qofka marka Ilaahay subxaanahu watacaala xaaska fiican siiyona wuxuu dareemayaa nolol iyo sacaada iyo wehelkii u fiicnaa. Haddii xaaska uu ku xumaadona qofka adduunyada dhan baa ciriiri ku noqonaysaa. Marka Ilaahay waxaan u weydiinayaa muslimiinta inuu xaaska wanaagsan iyo shariikadaas noloshooda ay la qeybsani lahaayeen tii wanaagsaneed ee sharciga uu tilmaamay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteenna inuu nooga dhigo, oo qof kasta oo shariik cimrigiisa la wadaagta hadduu helo marka gabadha inay noqoto gabar saalixad ah.
Gabar mutadayinad ah, gabar markaa ninkeeda sida nabigeena uu ku tilmaamay gabadha wanaagsan hadduu eegona farax gelinayso, haddii markaa uu amrona adeecayso wixii wanaag ah, hadduu ka maqan yahayna nafteeda iyo xoolihiisa iyo carruurtiina u xifdinayso. Marka taasoo kalena waa inuu raadsado qofka markaa raadsanayo. Qodobkeena labaad waxaa ka mid ah oo maanta ka mid ah idana sababka ka mid ah asbaabta lagu gaara nolosha wanaagsan, alistikhaara. Alistikhaara waa salaad laba ragcadood oo qofka muslimka uu tukanayo markuu doonayo inuu arrin sameeya. Arrinka loo tukado istikhaaradana waa waxyaalaha mubaaxa ee sharciga baneeyey. Wixii amar ina looma tukado istikhaara, oo salaad ma tukada, ma sooma, ma xajiya, looma istikhaaroodo. Wixii sharciga kaa reebay oo mamnuucina looma istikhaaroodo. Laakiin waxa bannaan ganacsigaa loo istikhaaraystaa, safarkaa loo istikhaaraystaa, xaaska aad guursanayso ma gabadhanan ka dhigaa, ma tanan ka dhigaa baa loo istikhaaraystaa. Amuuro fara badan baa soo gelaya markaa wixii mubaaxa ahaa ee wanaagsanaa. Istikhaaradana marka macnaheeda waxay noqonaysaa adigoo Ilaahay la tashanayo oo Ilaahay sida sawaabta iyo wanaagga inuu kugu toosiyo Ilaahay markaa kheyr weydiisanayo. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska alimaamu Albukhaari uu soo saaray min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi, ayaa nabigu wuxuu ley sal ly slam: idaa hama axadukum bilamri falyarkac rakcatayni. Qofkiina markuu doono arrin inuu sameeyo, laba ragcadood ha tukado oo salaatulistikhaara ah. Labada ragcadood waa inay sunno yihiin, faral ayan ahayn. Weliba waxaa sii wanaagsan sunnadaas inay khaas u tahay salaada aad tukanayso oo sunnooyinka kale ay ka madax bannaanaato. Kadib baa markaa ducadii la akrin lahaa buu nabigeena tilmaamay oo wuxuu yidhahdey: huma liyaqul allahuma inii astakhiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik. Ilaahayow, waxaan ku kheyr weydiisanayaa ogaal, xog ogaalnimadaada, wax walba aad og tahay ayaan markaa kugu kheyr weydiisanayaa, wax kaa qarsoon maadaama uusan jirin. Wa astaqdiruka biqudratika, agooddaada aad wax walba agood u leedahayna, Ilaahayow agood iyo daaqo oon arrinkan ku qabto ayaan ku weydiisanayaa. Kadib buu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intaasoo dhan waa tamhiid, baryada Ilaahay baa loo gogol dhigayaa, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii iyo agooddiisii loogu tawasulayo. Kadib buu markaa dhahaya: allahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayrun lii fi diini wa macaashii wa caaqibatu amri. Ilaahayow, waabaad og tahay arrinkan, arrinkana waa inaad magacaawdo, hadduu safar yahay, hadduu guur yahay, hadduu ganacsi yahay, waxa aad qaban rabto waa inaad magacaawdo. Ilaahay hadduu kheyr u yahay, diintayda uu kheyr u yahay, noloshayda adduun uu kheyr u yahay, cirib dambeedayda iyo aakhiradayda uu kheyr u yahayna, Ilaahay ow faqdirhu lii, ii qadar oo arrinkan i karsii. Wa in kunta taclamu, Ilaahayow haddaad tahay mid ogsoon, waabaad og tahay arrinkan inuu shar ii yahay xagga diinta iyo adduunyada iyo aakhiradaydana, Ilaahayow iga weeci, anigana xaggiisa iga weeci. Ilaahayow na kala weydaari, na kala weeci. Kadib ayuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu markaa sidaas ayuu markaa inuu haddana ku raalli ahaado oo xukunka Ilaahay kuu soo qaaday, wixii haddii qalbigaada laga saaro iyo hadduu Ilaahay ku jeclaysiiyona, kii Ilaahay kuu dooray waa inaad ku raalli noqoto, Ilaahayna aada weydiisato inuu kugu raalli ahaysiiyo. Marka waxay leeyihiin culummada, in fara badan fashilaadka nagu dhaca waxay u badan yihiin istikhaaro la-aanta. Waxyaalaha aan dareenno maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxyaalaha in badan aan dareenno oo fashilka nagu dhaca istikhaaro la-aantaa keentaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu guursado, guurkiisina guur ku fashilmo u noqdo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu tijaaro galo, tijaaradiina uu ku khasaaro. Waxaa laga yaabaa qofka inuu safro oo safarkiina shil iyo dhibaato iyo balaayo uu markaa kala kulmo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu arrin qabto, arrintiinada siduu ka rabay si aan ahayn ay soo baxdo. Kullu daalika iyadoo maqaadiirta Ilaahayna jirto, in badan waxaa lagu ciladeeyaa istikhaarada aan ka tegayno Ilaahay subxaanahu wa tacala on khayrkii iyo wanaaggii meeshuu ku jiro aanan weydiisanaynin. Marka salaada istikhaarada ah waxay xal u tahay dhibaatooyin badan oo la kulanno nolosha aan kala kulanno, ayay xal u tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida wanaagga iyo khayrka ku jiro inuu markaana waafajiyo. Salaadaasna waa sunna uu nabigeena sala allahu calayhi wasalam inoo jideeyey. Dhaqamo xunxun oo waagii hore jiri jiray ayay meesha ka saaraysaa.
Waa Ilaahay subxaanahu watacaala ood ku tiirsanayso, Ilaahay subxaanahu watacaala oo tawakulayso, oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad wanaag iyo kheyrka meesha uu ku jiro inuu ku waafajiyo aada weydiisanayso. Marka salaadaasna waxaa naftayda iyo muslimiintaba u dardaarmaya inaan markaa ku dadaalno. Waxaa markaa go-aanka iyo qaraarka u yahay laga bilaabo maanta amuurahayga Ilaahay baan subxaanahu watacaala u bandhigayaa. Salaada istikhaaradana waa inaan u tukado, waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Salaada iyo axkaamteedana qofka muslimka inuu barto si calaa cilmin uu ahaado waxa uu tukanayo, qaabka Ilaahay uu baryaayo. Qodobkeena maantana intaasu insha Allahu tacala inuu egyahay. Ilahay baan weydiisanayna inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.